Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ay soo gabagabaysay weerarkii lagu qaaday hotelka Xayaat. Taliska booliska ayaa ka shanqariyey in ay dowladdu soo gabagabaysay, sidoo kalena ay dowladdu ku guulaysatay dadkii ku sugnaa hotelka Xayaat in la badbaadiyey in ka badan 100 qof. Dowladdu waxay iska diiday in ay ka jawaabto halkii ay ku dambeeyeen argagixisadii weerartay hotelka Xayaat. Ma jirto warbaahin loo soo bandhigay meyd ama dhaawac ama maxbuus argagixisadaasi ka tirsan oo ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa markay arrintu marayso, warbixin ku saabsan baan idiin wadaaye, maxay ka oran karaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka indhe indheeya arrimaha siyaasadda iyo dabagalka ciidanka? Warbixin xasaasi oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. In ka badan 28 saacadood ayaa argagixisadu ka dhex dagaalamayeen hotelka Xayaat. Dad badan ayaa durbadiiba isweydiinaya hubka lagu dagaalami karo 24 saac ka badan halkee bay argagixisadu ka helayeen? Warbixin xasaasi oo arrintaa ku saabsanna barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Beesha Mursade oo milki ahaan hotelkaasi iskale ayaa waxa ay ku doodaysaa in ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib uga dhacday gurmadkii hoteelkaasi uu xaqa u lahaa. In ka badan 2 saacadood ayay dowladdu ka maqnay tan iyo markii argagixisadu ay galeen gudaha hoteelka. Sidaa waxaa warbaahinta u sheegay Nabadoon Xaad oo ka mid a nabadoonnada beesha Mursade. Haddaba dowladdu maxay kaga jawaabtay eedaynta beesha Mursade oo ah in hoteelkii ay iyagu milki ahaan u lahaayeen ay dowladdu dib uga dhacday in ka badan 2 saacadood? Sababtaasna dowladdu maxay ku sheegtay? Warbixin ku saabsan ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa qorshaha u yaala dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan amniga caasimadda. Muxuu noqon doonaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma qaadan doonaa go-aan 24 saac gudahood kadib dagaalkii ama weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat? Warbixin ku saabsan barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya. Barnaamijyadeeda waxaad ka daawataa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwan, waa meesha keliya oo aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Kusoo biir pageka, follow garee si aynan barnaamijyada ku sigin. In ka badan 24 saac kadib dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay inay soo gabagabaysay weerarkii lagu qaaday hotelka Xayaat. Waa weerarkii ugu waqtiga dheeraa ee abid Soomaaliya soo mara, waana weerar in badan oo kamida bulshada Soomaaliyeed ay qabeen su-aalo dhowr ah oo ku saabsan sida ay wax u socdaan. Arrimihii la yaabka lahaa intaanan u gudagelin hadalkii dowladda federaalka kasoo saartay Hotel Xayaat, waxaa ka mid a in muuqaalo laga duubaya hotelka, dadka muuqaalada duubayana ay ahaayeen dad aanan haba yaraatee cabsi qabin. Dadka qaar waxay arkayeen intii lagu guda jiray 24-kii saac ee dagaalkii tooska ahaa oo u dhexeeyey argagixisadii halkaa ku jirtay iyo dowladdii weerarka wadaba, dad iska caadiya oo hoteelka qayb kamida iska taagtaagan, sida parkingka hoteelka oo aynu arkaynay dad taagan oo muuqaalo duubayo, oo waxaan arkaynay sidoo kale askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb kamid a hoteelka marna sii koraya, marna soo degaya, haddana xabadii baa socota. Weliba arrimaha la yaab kale oo dadku ay arkayeen, qayb kamid a hoteelka oo la qarxinayo ayaa muuqaal laga duubayay oo hoteelkiioo burburaya. Dadka ku dhadhow hoteelka waxay leeyihiin, qaraxaasi ma argagixisada ka dambaysa mise dowladda weerarka ku waday argagixisadii gudaha hoteelka ka dhex dagaalamaysay? Almuhiim, inta badan hoteelka qaraxyadii ka dhacay waxay ahaayeen qaraxyo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay in argagixisadaasi ay kusoo qabato oo hoteelka lagu burburinayay. Go-aankaasi wuxuu socday ka hor inta uunan agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad uunan tegin halkaa. Dowladdu way burburisay hoteelkii oo intiisa badan ma aha hotel loo aaba yeelay. Gantaaladii dowladda waa lagu garaacay, wax alla iyo wixii gacanta lagu hayay. Ugu dambayn dowladdu waxay ku guuldaraysatay inay kusoo afjarto xitaa 24 saac. Waxay sheekadu isla gaadhay ilaa iyo 28 saacadood. Nabadoon Xaad oo ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed, weliba u dhashay beesha Mursade oo hotelkaasi iskale, ayaa waxa uu shaaciyey in ay dowladda federaalka Soomaaliya weerarka markay Al-Shabaabku kusoo qaadeen gudaha hotelka ay dib u dhacday ama gurmadkii dowladda uu dib u dhacay in ka badan 2 saacadood, taasoo dadku ay isweydiinayaan Kilometer 4 weerar ka dhacay dowladdu ay 2 saacadood ka maqnaatay, waxbaa halkaa ku jira. Murusade halkaa waxay ka qabaan su-aal oo ay aaminsan yihiin inay tahay mid ay dowladdu ku xumaynaysay ama ay Diidanayd inay hotelkaasi gurmad deg deg ay u samayso. Anagu ma hayno xogtaa ka badan, laakiin beeshu waxay ku andacoonayaan ama ay ku doodayaan in ay u baahnaayeen gurmad, laakiin gurmadkaasi ay dowladdu ay sii weysay. In ka badan 2 saac iyo dhowr daqiiqana aniga ima muuqato waddo looga maqnaan karo dagaal ama weerar ka socda Lambar 4. Waa xuduntii magaalada Muqdisho, waa meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha. Dowladdu way ka warhaysay, laakiin ma garanayo sababta 2 saac iyo dhowr daqiiqo ay dowladdu uga maqnayd. Hase yeeshee, markii uu Nabadoon Xaad arrintaasi soo bandhigay, waxaa laga sheegay in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay arrintaasi soo faragelisay. Waxaa loo xil saaray Wasiir Xasan Macalin oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Mursade oo doodaasi qabtay. Wasiir Xasan Macalin ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya xil saartay in uu arrintaasi wax ka bedelo, uu dejiyo, maadaama uu Xasan Macalin ka mid yahay tiimka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga sheegay Xasan Macalin iyo reerkii Mursade in ay arrintaasi hoos inay u dejiyaan saacadaha nagu soo aadan lagu wado, oo xalay wadahadalkaasi uu bilowday saqdii dhexe, Xasan Macalinna uu booqday hoteelkii dhibaatadu ay ka dhacday. Almuhiim, waa lasoo gabagabeeyey sidii aad ku daawateen barnaamijkankii ka horreeyey. Xalay saq dhexe ayaa lagu guulaystay. Markii lagu guulaystay kadib, waxaanu sugaynay maanta saraakiisha amniga in ay ka jawaab celiyaan. Haddaba, taliska booliska Soomaaliya ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi iyo sida ay dowladda Soomaaliya u wajahday. Waxaa hadlay taliyaha booliska Soomaaliya Xijaar oo shaaciyey in ay dowladda ku guulaysatay ugu dambayn inay soo gabagabayso weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat. Waxa uu shaaciyey taliyaha booliska Soomaaliya in weerarkaasi inta lagu guda jiray lagu guulaystay in ka badan 100 qof in lasoo badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiye, macnaha ciidamadu ay u suurta gasho inay gacanta ku dhigaan. Haddaba, faahfaahinta taliska booliska hadalkiisa oo aan doonayo inaan dhinac walba ka tuso dadka Soomaaliyeed, dadka indhindheeya siyaasadda Soomaaliyana waxa ay qabaan su-aal aan hadda ka jawaabi doono oo ku salaysan dowladda federaalka Soomaaliya iyo jawaabtii ay ka bixisay, maadaama la leeyahay ama loo baahnaa in ay dowladdu ka jawaabto weerarkaasi maleeshiyaadkii geystay argagixisada kamid ahaa. Waa ka sheekay doonaa, laakiin inta aanan u gudagelin, weerarkaasi waa uu dhacay. In badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeedna waxay qabaan su-aal ah: maxay dowladda federaalka Soomaaliya ka yeeli doontaa weerarkaasi kadib? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay arrintan ka mid tahay qaladaad uu isaga galay. Madaxweynihii meeshii markii la doortay loo baahnaa inuu laamaha amniga albaabada madaxtooyada u furo, uu la hadlo, la fariisto, xiriir la yeesho taliska booliska Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaan ula jeedaa Odowaa Yuusuf Raage, Xijaar oo hogaamiya booliska Soomaaliya, ninka booliska Soomaaliya u qaabilsan gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Cumar Finish, ku-xigeenkiisa dhanka amniga Cali Yar Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa looga baahnaa inuu albaabada madaxtooyada u furo ama uu isbeddel ku sameeyo. Xaqu ulahaa, sharcigu ulahaa, waa taliyaha koowaad ee Soomaaliya. Madaxweynuhu halkaabuu darajo aan haystaa, waana nin awood u leh inuu taliyaasha bedelo si dhaqsi ah. Ma bedelin, albaabadii madaxtooyada uma furin. Safaruu iska bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safaradii arrimaha dibadda, wuxuu tegay Imaaraat, wuxuu tegay Turki, wuxuu tegay Kenya, wuxuu tegay Jabuuti, wuxuu tegay, hadduu Alla ku imaayo, Tanzania. Safaradaas intuu ku jiray, ileen abaal uma ergana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciilay u wada qabaan. Cumar Finish waa nin ciil u qaba. Ilaa inta weerarkii Hotel Xayaat uu socday, ninkii Cumar Finish ahaa ma hadlin. Cali Yar Cali ciilo u qabaa. Booliska ninka hogaamiyey Xijaar ciil ma uusan hadlin ilaa iyo maanta. Shirka jaraa'id wixii ka horreeyay ma uusan hadlin. Taliska booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole arrintaasi wax shaqaa kuma laha, ma unan hadlin. Maxaa yeelay ciil bay u qabaan, abaalna uma erganaan. Madaxweynihii ma bedelin, albaabadii madaxtooyadana uma furin. Taasna waxay keentay wixii dhacay oo ceeb ah, fashil amni ah. Xukuumaddii Dan Qaran ayaa ii soo hartay. Xukuumadda Dan Qaran micnahaygu waxaan ula jeedaa xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan uga fadhinay sugidda amniga caasimadda si ay ugu gudubto gobollada kale. Hase yeeshee, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii Dan Qaran waxay ka badi weysay deeqda Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo wakiishay sida ay ugala wareegi lahayd. Aniga runtaada igu imaanaysaa, 7dii bishan ayaa codka kalsoonida golaha shacabka ay heleen xukuumadda Dan Qaran uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waktiga iyo waxqabadka ay qabteen maalintay codka kalsoonida heleen keliya waa markabka Deeqda loogu talagalay abaaraha in ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kala wareegaan. Wax kale oo amni ah ama siyaasada oo ay qabteen ma jiro. Maanta aan idinla hadlayana 100-kii maalmood waxaa ka dhiman 3 maalmood oo keliya, adigu 3 ilaa iyo 4 maalmood. 3 ilaa iyo 4 maalmood markii ay soo dhammaato 100-kii cisho ee madaxweynaha meeshaasuu ku egyahay. Arrimihii siyaasadda waxba lagama qaban, arrimihii amnigana adaa markhaati ka ah. Hotel lambar 4 ku yaala ayaa wixii dhacay adna aada og tahay, 24 sac ka badanna ay dowladdu farsamo xumo iyo layaab ay kula dagaalamayeen. Marka calaa kulli xaal, Dan Qaran iyo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudboon weerarkii Xayaat kadib? Weerarkaasi Xayaatna dharbaxa intee la eg buu dowladda ku yahay? Weerarkaasi Xayaat waxa uu dharbaxa ku yahay dowladda sugiddii amniga iyo fashil banaanka yaala, cid dabooli karta haba yaraatee malaha. Waxaa la gudboon 24 sac gudahood inuu madaxweynuhu isbeddel ku sameeyo hoggaanka amniga dalka iyo guddoonka gobolka Banaadir, ama uu albaabada madaxtooyada u furo. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaynayo inuu albaabada ka xirto, waa inuu bedelaa. Haddii uu qorshaynayo in uu nimankaa la sii shaqeeyaan, inuu albaabada u furo. Meel islama gelayso. Albaabadan ka xiranaya, tiimkayga kamid ma aha, haddana amnigay sugayaan, isma waafaqayso. Marka madaxweynaha waxaan ka rabnaa 24 saac gudahood. Waayahay, sidan ma lagu ogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Anigu waxaan ogaa madaxweyne siyaasadiisu ay tahay banaanka inuu yahay. Waxaan ogaa madaxweyne aad u foojigan. Anigu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasaan ku aqiinay, laakiin madaxweynihii aan naqiinay ma imaan. Ma garanayo, ma madaxtooyadaa sixir uga soo horreeyey, ma aqaan, ma madaxweynihii si kale ayaa loo bedelay, ma garanayo. Madaxweyne siyaasadiisu fog tahay oo aan la gaadi karin ayuu ahaa. Laakiin intuu Istanbul tagay ayuu yidhi Shabaabaan ku duulayaa, isagoo aan taliyaashii bedelin. Meeshaas horta masiiba ka bilaabatay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, weli shacabka Soomaaliyed waa ku jeceliyihin, laakiin siyaasad aan u jeedo ma noqonayso siyaasad hore usii socon karta. Fadlan madaxweyne, albaabada madaxtooyadana fur, oo maanta dadka kugu heeraaraysan ma aha dad ku sii dabari karaan. Dadka aad adigu matasho waa shanta Soomaaliyeed. Albaabka madaxtooyada ku xiranna maalin kasta fashilkaanu keenaya. Maanta taariikhda kugu dhacday 24 saac hotel ku yaala lambar 4 in waxba laga qaban waayo, horay uma dhicin tan iyo intii argagixisadu ka dilaacday gudaha Soomaaliya. Waxaasna waxaa keenay waa tala xumo iyo adigoo albaabadii madaxtooyada xirtay. Intaas horta waxaan ugu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taliskii booliska ayay dowladdu soo wakiilatay maanta. Ninkii Xijaar ahaa baa shir jaraa'id qabtay. Shirka jaraa'id aadaa loo sugayey. Waxaan sugaynay maanta dowladdu inayna tusto Shabaab maxbuus ah iyo Shabaab la dilay. Wax kale oo aan ka rabnay dowladda ma jirto, maxaa yeelay inta kale waan ognahay. Shacabka Soomaaliyeed ee waxyeeladu gaadhana intaynula soconnaa naga badan. Annagu Xijaar dhimasho kama sugayn oo maanta tiro dhimasho ah Xijaaraa sheegaya marnaba isma lahayn, mana sheegayo. Waa ninkii dhahayay guddoomiyaha gobolka Banaadir meydadkaan sheegay, ninkii dhihi jira weeyaan. Horta Xijaar waa hadla, wuxuu yidhi wixii dhaawac iyo wixii dhintay annaga shaqo kuma lihin, qolada caafimaadka ka sheekay doonta. Bal Ilaahan idinku dhaariye, taliskii booliska hadalkiisa dhegeysta. Wuxuu yidhi annaga shaqo kuma lihin, taliska booliska waxaa sheegi doona laamaha caafimaadka. Taas aan ka gudbo, micno saas hadda iisoo kordhin mayso. Meydadkii ama maxbuus isagoo ah Shabaabkii in lama saarin. Ninkii Xijaar ahaa wuxuu tusi waayey warbaahinta maxbuus Al-Shabaaba iyo maxbuus, macnaha maxbuus Al-Shabaaba iyo meyd kooxdaasi ka tirsan intaba nala tusi waayey haddaan nahay warbaahinta. Halkee la geeyey? Halkay ka baxeen? Waa diiday in wax su-aala laga weydiiyo taliska booliska, in wax laga weydiiyo raggii hotel Xayaadda weeraray. Ma aragtay? Maya. Warbaahintu ma arkeen? Ha sheegin. Maya. Qof aragtay ma jirtaa? Maya. Asoo maxbuusa? Maya. Ugu yaraan mayd dhintay oo Shabaaba? Maya. Halkay ka baxeen? Weli ma degdegayo. Waxaan jeclahay inaan noqdo qofka labaad ee runta sheega. Ma degdegayo. Waxaan ka war sugayaa qaybaha kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Dan Qaranaan ka sugayaa meeshay ku dambeeyeen dadkay dowladdu 24 saac la dagaalamaysa. Intee ku dambeeyaan? War noo sheega dadka dadkayna dilay. War ma haysaan?
Ugu yaraan ha xishoonnine, xitaa na dhaha waa naga fakadeen. Goortay fakadeenna waa idinka rabnaa. Halkaan waxaan u fadhiyaa inaan soo gudbiyo xogta ugu dambaysa. Intaan hadda hayo waan sii urursanayaa. Ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega, laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga fadhiyaa ugu yaraan iyadoo dhaawaca waa la waayay, soo maha? Ayagoo maxbuusa maba haysiinba. Okay, Shabaab dhintay ka rabaa, ma haysaa? Ma la waaye? Waxa waaye waxaan ka diyaarin doonaa barnaamij soo socda isla maanta, isla taariikhda maanta, insha Allah. Waxaadna ka daawan doontaa Facebooka pagekan Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijyo xiisa leh ayaa idinku soo socdaa. Waa haddii aad ku xiran tahay pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijyada soo socda iyo isagu seegin fadlan.